Waxa ay jawaab celin u tahay warqad saacado ka hor ka soo baxday Villa Soomaaliya, taasi oo si faahfaahsan ay dowladda Soomaaliya ugu hadashay mowqifkeeda xilligan ay ka taagan tahay doorashadii sanadkii hore dib loogu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay u aqoonsan tahay maamul ku meel gaar ahi. Jubbaland oo saacadihii aanu kasoo gudubnay mas-uuliyiinteeda ugu sareeya ay qaadanayeen kulamo gooni gooni ah oo looga hadlayo war-saxaafadeedkaasi iyo jawaab celinta xilligan ku habboon ay Jubbaland ka bixinayso. War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Jubbaland waxaa gebi ahaanba lagu qaadacay warqad saacado ka hor ka soo baxday Villa Soomaaliya, ta oo ay Jubbaland xilligan u cuskatay in uu dastuurka dalka u yaala uu baalmarsan yahay. Guud ahaan Jubbaland waxa ay ka biyo diiday go-aanka xilligan dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uu yahay madaxweyne ku-meel gaar ah, waxaana muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland Madoobe lagu sheegay in ay tahay 4 sano, taa beddelkeedana dowlad goboleedyada ay u madax bannaan yihiin qabashada doorashooyinkooda ayaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Jubbaland lagu soo gabagabeeyey. Maxamed Ibraahim Karama, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Kismaayo.